Soo ceeb kuguma ahay haddana gabar muslimata wahiya muslima la leeyahay, waa gabar muslimada. Maxay tahay muslimada lagu ordaya? Muslimada ilaa aayad baato. Waxaa la rabaa araggaagu inuu hanuun kasbo, araggaagu inuu hanuun kasbaa la rabaa, ma hadalkaagu inuu hanuun kasbaa la rabaa, ficilkaagu inuu hanuun kasbaa la rabaa, in lagugu daydo uswatul xasana aad noqotaa la rabaa. Iska jooji taleefonka. Maxaa ku bedelanaysaa marka? Maxaa ku bedelanaysaa taleefonka? Waxaad ku bedelanaysaa taleefonka gurigii markaad ka baxday oo adkaartii akhrisatay bannaanka loogu baxayay, tasbiixda qabso. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu yuu ka daalin Qur'aanka, isagaa xataa kuu bedelaya markaad suuq bannaanka joogto. Tasbiix qabso, subxaan Allah, farahaaga Ilahay kugu talagalay. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sidaa wad. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallaytu calaa Ibrahim. Amaba soo gaabso: Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah. Wad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo i abuuray oo ku abuuraa wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil samaa'i calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatan wanahaara. Irsaaqda dhan baa lagu fura toobadkeenka, astakfurlaynta iyo tasbiixda iyo salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo soo noqodka Ilaahay oo addoommadiisu ay u soo noqdaan. Arsaaqdaa lagu furaa, caafimaadkaa Ilaahay kuugu badbaadinaya, awlaaduu kuugu barakaynaya, sawjkuu kuugu barakaynaya, dadkuu kuu khasbaya. Addoommada Ilahay buu addoommo sakhiran ku ahaanaya, kuu layliyan. Liannahu maxay tahay? Man salaxa baynahu wa bayna Allah salaxa Allahu baynahu wa bayna annaas. Adigii Allah waxa udhexeeya markaad hagaajisid, adigii makhluuqa isagaa hagaajinaya, asagaa hagaajinaya. Haddaad caasida, irsaaqda Ilahay kaa goyn mayo. Haddaad maaratay aad maaratay aad adeecdid oo Ilaahay u hoggaansatid, bal waa kuu bulaalinaya, kuu barakaynaya. Arsaaqdaada wuu barakayn, awlaadaada wuu barakayn, sawjkaaga wuu barakayn, hadalkaaga wuu barakayn, kalaamkaaga, wax kastoo ku agtaada wuu barakayn. Limaada yursil samaai calaykum midraara? Limaada Ilahay uu yiri? Ciyaar uma dhihin. Astakfiru rabbakum baa laga hormariyey. Rabbigiina usoo noqda, rabbigiina u toobadkeena, Ilaahay usoo noqda. Ilaahay waa mid toobadda aqbala oo u jecla addoommadiisa, addoommada toobadkeenka ah. Xadiis baa jira nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: haddaydan dambaabaynin oo aydan soo noqonaynin, Ilaahay wuxuu keensan lahaa duul inta dambaaba soo noqda. Limaada? Soo noqodkaasu adiga daciif baa tahay, waxaad muujinaysaa laa xawla walaa quwata illaa billah, awood inaadan lahayn, Allah midiisa ma awood, awoodda Alla ma awood kalena jirin baad qiraysaa. Tasbiixda qaado howlahaaga intaad soo gudanayso dhan. Taleefonkan yuusan shaqa kuu noqon, tasbiixdu shaqaqa kuu noqoto. Wallaahi uma wallaahi waad liibaanin, wallaahi waad liibaanin, oo waan liibaanin, oo waynu liibaanin. Qofnimaan u liibaananaa, oo qoomnimaan u liibaananaa, oo qabiilnimaan u liibaanaynaa, oo cid kasta baan u liibaan, si kastaan u liibaanaynaa markaan kontaroolna carabkan. Waxaa kuu soo haray hadda waqtigi waad qaybisay, maydhiyadaa kuu soo hartay. Walaalo, wax yaroo waana ah oo dadka anfacaysa geli. Haddaa buraanbur iyo Ilaahay xigmad kugu malaystay, u ducee dalkaaga, u ducee dadkaaga, u ducee dibadaha dadkan yaacsan, carruurtan yaacsanoo adduunyada kale yaacsanoo dayacan u ducee. Haddaad diinka Ilaahay taqaano ku fidi, haddaad diinka Ilahay taqaano ku fidi. Limaada aan saa kuu leeyahay? Waxaan adigu kayd ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dumiyo addoommadiisa. Uqsihaa uma oofiikum buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Acmaashiina waa laydii aruurin, waana laydinku abaalmarin. Uqsihaa uma oofiikum, waa laydii aruurin, waana laydinku abaalmarin. Waktigaaga dhan markaad dikriga Alla ka dhigto oo Ilaahay quluubtaada ku xidho oo Ilaahay tawagasho, tala saarato, tilaabo kastaad qaadayso oo Ilaahay u soo caradho oo Ilaahay wax kastood qabanaysaba aad Ilaahay sharkooda ka magan gasho, khayrkoodana weydiisatid. Yaa muxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala? Man camila saalixan falinafsihi waman asaaha facalayhi. Qofkii camal wanaagsan sameeya falinafsihi, waman asaaa facalayhi, ay facalay nafsihi. Haddii aad wanaag samayso, walaal, cidna umaad samayn, naftaadaad u samaysay. Adduunkaagaa kuu bulaalaya, aakhiradana kayd Ilaahay khayr laad ka rajaynaysaa. Haddaad xumaan samaysana, cidna kuma waxyeelaysid, naftaada unbaad kayd uga dhigaysaa. Ilaahay baan ka magan galnay camal xun eh. Waxaan idiin dardaarmayaa usiikum bitaqwi illah casa wajalle, samcan wadaacan, ismaqal, is adeecid, iska warqabid, iswaanin, is ilaalin. Insha Allah mashruucyada anigu ardayad baana, jaanis badan ma lihi, laakiin markaan waqti helaba laba eray kulay qaataana waxun baan inoo soo gelinayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad igu caawisaan oo aad sii gudbisaan.
Aynuna iska kaashana khayrka. Naftayday danu tahay, naftaaday danu tahay, nafteenay danu tahay, naftiisay danu tahay. Qof walba ayaa khayrku dan u yahay. Keligay danu maaha, keligaa danu maaha, keligiis danu maaha, danteennoo dhan baa ku jidha. Wactasimuu bixablillaahi buu yiri Alle subxaana wa tacaala. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Isqabsada, xarigayga wada qabsada, hana kala teginina. Waxaan idiiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idi barakeey, Ilahayna ha idi xifdiyo. Asalaamu calaykum.